Wadiiqadaa fanahso, weligaaba fanahso, gumbirta kaa soo horbaxda gaashaanka si ta kale kaa soo horbaxda haba la hadlinba. Hoodiga qondhoro jooga booye gurgurna hota agteeda caawa reer Hargeysa weydii. Wabilaahi towfiiq. Ninkii nimcaystay unba iska ooye. Maxaa ku kale? Mar baan taa mari gaadh, mar baan taa mari gaadh, ina jabin gaadh. Imika sheekadii sheeko dheer bay noqoto. Siyaasiyan haddaad u qanacdo iyo dhaqaliyan haddaad u qanacdo, go'aanka qofku qaato waa mar baan taa mari gaadho. Aniga lafteedu habeen dhawey mar baan taa ina naxar mari gaadho, Xasan.
Sidee ku timid?
Horta sheekadaas sheekada ugu qaalisaneed imiga social mediaha ayay noqotay. Dabadeetana xalay ilaa dhowr iyo toban qof baa soo dhigay, aad baa loo daawaday. Imika waxaad moodaa, Xasanow, dadku siyaasadda inaana danayn, laakiin barnaamijyada kale ee social mediaha ay ka jecel yihiin. Imika haddaad war wadageliso iyo muxuu ahaa barnaamij yaroo kaloo dhacay, kaa 5,000 baa daawanaya, kana 300. Waxaad eegaysaa dadku inay siyaasadii naceen, aanay dan ka lahayn.
Ha, lama soo hadal.
Lama soo hadal qaado. Laakiin haddaad sheeko yar oo dhacday dadka u sheegto, waa la isku sheergarana. Deetana toddobaadkii ku horreeyey baa ayaan galay, ilaa xalay raadkeedii ba lahayd. Qaar baa ani dib igu soo celiyey, waan ku soo celiyey, qiimuhu leeyahay baan markaasi arkay. Waxay ahayd sheekadaasi beri baa waxaa la yidhi waa kii dadku deegaanka ahaan jiray, maguurtada ah dee laysku guurguuri jiray, gaadiidkani waxana ma jirin, imkaaniyaadkanina ma jirin, dadku kubkusiigaalu ahaa, dhul dheer baa la socon jiray. Dhulkaasi nin wuxuu ku dhacayay inuu ku dhaco bambalaaran oo abaari ama ay ka dhacda ama jiilaal ama dhulku ku dheeraado. Anyhow, socod baa lagu socdo, la wada soconayay. Socodaduna may gaabnayn ee qaar cadceed dhaca reerka la gaadho ama lagaba dhaxo ayay ahayd. Qofna waad garan kartaa cadeedi hayso, enerjigiisu siduu uga baxayo, cid wax si taana aanay jirin, kuna talagelaya reer halkaa yaal waa dhibaato. Laba nin baa markaa saaxiib ahaa oo halkiis ka soo raacay. Waxa weeyaan marka la yidhaa 11-ka ugu kulushahay way socdeen, biyihii yaraana way ka dhammaadeen. Nimankii iyagoo hadalkii ka xidhmay dhibaatadii geediga dheer, reerahan ay tegayaanna laftooda guuriba karaan oo bilaa rajo ah, ayaa waxaa ka soo baxday wadda yaroo sidaa u kala baydhay. Labadii nin saasay yidhaaheen, waday namari tan waa tii reer halkaa maraysa aadane, reer kufula halkaan ka baxisay, reer Faaraxna. Markaan ka kalena uu niyad jabsayoo shakigii baa ku batay. Anuu taasaan marayaa buu yidhi. Hore naga tag marba oo buu yidhi. Kii kalena ninba ninbuu ka sii daayay. Ninkii waddadii diidanaa ee ahlujikaarka ahaa wuu u hayey isagu. Ninkii baydhay dhulkeenna waad garanaysaa, Xasanoo, xoolaynu lahayn, dadku iimaan buu lahaa, sadaquu bixin jiray, waxbuu isu sooriyeyn jiray, xaafadka odhanaysana dhaaf may jiri jirin. Saddexdii iyo barhkii tiyoonay dhanna kaga jirin. Ninkii wuxuu ka duldhacay nin wadaadoo aabbihii oo jecel yahay siyaaro u qalayoo qur-aankiina u qabanaya. Halkan qarqabi qaadaa ku tiirsan, halkan lix laxaad baa qalan. Ninkii isagaa sii dhergo meelba kusaa ugu dhacay. Waa la qadeeyey. Markii la qadeeyey baa saddex mijood jaada loo dhiibay. Mijin iyo barhbu halkii kaga tuuray. Mijintiiyo barhkii kale wuxuu dhaa leelaha golihii la gaadh. Dee miyuu waabu gaadhayba golihii. Shantiiyo barhkii awrta soo dabra, awrta kale xaggan soo celiya. Isagu gudihii halkii buu iska fadhiistay. Mijintiiyo barhkii kale u bilaabay, shaah baa loo kariyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, way ka baydhay. Aroortii buu toosoo saaxiibkii buu u tegey. Bal adigii da iskiririxinaye, halkee aduu reerkii reeraanad maad gaadhiye, reer qurceed halkaa sheegaysa? Markaasuu yidhi, anigu ma gaadhine, insaan meelu degan yaba maan arag. Socodkii aad igaga baydhayna shantii iyo barhkii baan aqalkii ku tegey. Masiibada igu dhacday, reerkii xoolihii ka lumeen ayaan tegey, shaah idin karisa wan waay, muxuu ahaa casho hadalkeeda, golihii baan ku dhacay buu yidhi. Afkaa linkay dhigay. Ninkii nimcaystay unba iska ooyey. Maxaa ku kale? Mar baan taa mari gaadh, mar baan taa mari gaadh, ina jabin gaadh. Imika sheekadii sheeko dheer bay noqoto. Siyaasiyan haddaad u qanacdo iyo dhaqaliyan haddaad u qanacdo, go'aanka qofku qaato waa mar baan taa mari gaadho. Aniga lafteedu habeen dhawey mar baan taa ina naxar mari gaadho, Xasan.
Xaggan berigii jabhadaha Saylac iyo xeebta ka dhacday.
Ha. Ha.
Ya.
Iyaduna tu halisa baa ahayd oo dhaqano.
Xasuustee sheekadaana bal ka sheeg.
Fanahso.
Fanahso.
Iska sii soco.
Waxaa jira, Xasanow, muxuu ahaa, dhalinyartii jabhaddii baanu ahayn, kacdoon baa inagu socday, ciribtir baa inagu socday, dalka dee dagaalaa ka socday. Annaguna markaasi ardadii dugsiyada sare baanu ahayn ee magaalooyinka shidayey, matala 26-ka Juun iyo Faarax Cumar iyo Timcade Qarax iyo waxay ku suntanaayeen kacdoonkii dadweynaha ee laga soo horjeeday taliskii isbaashiga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre. Dabeetana markii dagaaladii ay dhaceen, annagoo yaryar baan dee raacnay, 19, 18 waxaan ahaa ma garanayo. Waxaan tagnay markaa halkan habeenka dhaweyd uu Mujaahid Ismaaciil Faqash lahaa, dagaalka xeebuhu adaabtii oo ifka loo soo saaray buu ahaa ayay ahayd. Ismaaciil wuxuu saa u lahaa, halkaa inta joogto baa ku marinaysay, gurmad dambe kaa daba imanaya ma jirin, deegaanku kuma caawinay, ee kalaamadka waxaa la idhaha oo caawiya ciidamaduna kuma caawinayno, hadday xabad ku dili weydo haraad baa ku dilayay. Dabadeetana waan soconnay, dhul badan baan qabsannay, waxaanu u tallawnay dhinaca xuduudda waddanka Etoobiya. Jidhif baa halkaa ciidankii ka raray, meel Beeye Gurgura la idhaa oo xuduudda Etoobiya ayaa Axmed Siilaanyo oo markaa SNMta haystay Dirdhaba ka soo hadlay, Jidhif la soo xidhiidhay, shidaalkiiyo kaalmadiiba xagga lanoo soo mariyey, waayo Faqash baa wadadan Berberiya xagga naga goysay. Dabadeetana anagoo dhalinyaro oo lix ayaa dee qaar lanaga kari maayo iyo dee waxaan doonee hub badanna lug hayaanu kasii qaadano, qoladii Ciisaanu ka iibinay, lacag baan sidanaa markaa. Laakiin dee dhaqanka hadalka iskuma mid nihin qolada meesha deganoo niman Ciise ah oo si dhaba u nool. Markaan si dhaba u nool kuleeyahay, noloshoodii dhabta ah bay ku nool yihiin. Waxay xidhan yihiin dharkoodii, waxay cunayaan raashinkoodii, sulwaarkani waxaan ma xidhna, garayska bay gabadha xidhan tahay, waxay ku hadlayaanna waa hadalkoodii. Dadka Soomaalidana waxaa la yidhaahdaa labada reer ee keliya ee dhaqanka hadalku aanu ka tegin waa Ogaadeen iyo Ciise. Intan kale suuqda buu ka noqday. Marka sidaan taan mar baan taa mari gaadhidaa, annagoo ku soconna ayaan waddo marnay. Dabeetana waxaan nidhi, waraynu kulima dhulkan, halkana xuduuddii Etoobiya waata lagu sheegay, haddaynu talloona waa layna lay, qoryana waynu sidanaa, dee dadka aynu wax weydiino. Gabadh ari ballaadhan eegaysa horta mee oday shaadh qaawan oon shaadhba xidhnayn, dhegtaana dalooshado, caday dheer ku riday, kibir cirka maraya, buurina saa ugu riday ayaanu weydiino, dhegba noomuu dhigin. Waxaad sheegaysaanba ma garan, waan iska dhaafnay. Oday weyna uu ahaa, waan ka tagnay. Lix nin baanu nahay, lix aakabasaniyo booshashkii macawisu halkaas inoo joogaan iyo kaba qadha. Gabadhii baan ugu tagnay. Gabadhu waxay xidhan tahay garayskii halkaa saa u jira, kabihii jangarigii, baasheedii bay soo hanaysaa. Dhaqankan la sheego, timaha saasay kala tidhi, bahal cabaaroo toddoba nooca halkaa laabta ugu xidhan, inan yaroo waxa weeye aan margaranaysaa 500 neefoo aryale aanay ka qodnayn, meesheediina degan. Deetana afkayagii iyo afkii turjumaad ba u baahday. Marka anigaa ugu afmeysaarsana markaas, haya inan tahay inaadan tuuladii halkana Beeye Gurgure noo tilmaan baan nidhi. Yaa waxaanu nahay caynkaase, noo tilmaan. Dabeetana waxay tidhi, wadiiqada hadda aad haysaan uun kor u fanahso, weligaaba fanahso, gumburta kaa soo horbaxda gaashaanka sii, ta kale kaa soo horbaxda haba eeginba, soodiga qondhodho jooga Beeye Gurgurna hawta dhinaceeda. Wax alla waxay tidhi haddaba yaa garanaya, yaa umaan nidhaa, yaa unbay tidhi iidoorna silwaar xunoo dheer iyo muxuu intuu war naga daaya, hawl baanu haysanaa, ma inaadan mar noogu celi. War wadiiqadaad haysaan uun kor u fanahso, weligaaba fanahso, gumburta kaa soo horbaxda gaashaankasi, ta kale kaa soo baxda ha la hadlinba, iska yar fanahso, soodiga qondhodho jooga hooyo tobeeye Gurgurna agteeda anaga tagmaan waree. Laakiin markuu casharkii noqday waxay ahayd waddadaad socotaan u kor u hay, buurta kaa soo horbaxda bidixdaa ka mar, gaashaanka xaggaasa loo qabsada, warkana xagga, ta kale kaa soo horbaxda iska dhaafoo dhannaha ka marina, iska dhex mar, haddana sii yar soco. Markaad qondhodho joogto bay Gurgurna waa taagtay. Dee annagoo sidii isaga socnay, laakiin aan fahmin baan ka tagnay. Kelmaddii kelmad 900 oo askari oo ciidankii SNM dib ugu soo noqota lagu kaftamo lagu wanigii taa fanahsaday, wanigii taa fanahsaday. Laakiin imika markaynu Xasanow eegno Hargeysa iyo Somaliland, dadkaasi hadday intaasoo keliya aynu caawa nidhaa intaa ka soo jawaaba, wadiiqadaa fanahso, weligaaba fanahso, gumburta kaa soo horbaxda gaashaanka si, ta kale kaa soo horbaxda haba la hadlinba, hoodiga qondhodho jooga booye Gurgurna howta agteeda, caawa reer Hargeysa weydii. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad baad u mahadsan.